Amiirulmu'miniinkii marka intii daahirka uu ka arkay markiiba uu xukumo, wuxuu rumaystay warkii ninkii wasiirka. Deedna wuxuu u dhiibay jeeg, waraaqad markaasi ay bixin jireen oo qofka lacag la siinayo la siin jiray. Wuxuu ku yidhi: "Warqadaasi qaad, meel heblaayo gee, ka soo qaada hantidaas. Waraaqada lama furo. Jeegaa haddii la furo wuxuu noqonayaa jeeg wax lagu qaatay, lama furi karo, waxaa ku jira marka lama oga." Ninkii wasiirkii marka bannaanka uu joogaa, goortuu ninkii soo baxay ayaa wuxuu ku yidhi: "War haye, ka warrano maanta moogta amiirkii ka warran iyo haye?" Wuxuu ku yidhi: "Maanta wuxuu soo siiyey amiirkii waraaqad buu soo siiyey, hanti baa maanta la soo siiyey, maasha Allah, amiirka maanta wuu roonaa." Ninkii markiiba wuxuu ku yidhi: "Walaalow, anaa hawl igu taagan tahay oo moogtahay xaaladu iga jajaban yihiin, wasiirkaagiina waan ahaye, inaad aro maanta intaa igu sharaf." Waa ku dhegdhegay, waa moogta, waa tuugay. Dee wuxuu ku yidhi marka: "Waa wasiirkiiye, shalayna waa kii asxaanka loo sameeyey, qada fiican loo sameeyey moogta, ee gurigiisa uu ku marti qaaday, haye qaada," buu yidhi, oo waa taasi moogta. Ninkiina gurigiisu iska aaday. Wasiirkii waa isa sii daayey, meeshii waraaqada loogu tilmaamay ayuu tagay. Waraaqdii baa la furay, mise waxaa ku jirta qoortaa laga jaray ninka waraaqada sida. Markuu idiin yimaado waa la qabtay, waxaa lagu yidhi: "Wasiir, qoortaa laga jara ay kuu soo baxday." Markaasuu yidhi: "May, waraaqada aanu ma lahayn, anu wasiirkii maxaygan ahay, waxaas ma soconaysaa," la yidhi. "Annaga amarka amiirulmu'miniinka ma baajin karno, waa dadejinaynaa." Waa la qabto, qoortaa laga jaray. Marka warkii baa isgaadhay oo moogta laga sheekeeyey, magaalooyinkii soo galay. Deedna ninkii baa maalintii dambe amiirkii u yimiday. Wuxuu ku yidhi: "Warheedhe, haye, waa Khayre, meeye waraaqadii?" Nin waraaqadii markan maalintii kaala soo baxayba ninkii wasiirka ahaabaa igu dhagay oo waraaqadii iga qaatay, waxaanan maqlay in la dilo, qoorta laga jaray. Wuxuu ku yidhi: "Meelaha markaad joogto maya caydaayo amiirku, amiirulmu'miniinku nadaafadiisu waa waxa ma tirahdaa?" Deedna wuxuu yidhi: "Maya, amiirulmu'miniinow, afkaasi af igu yaalla oon amiirulmu'miniinka ku caayo ma aha," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Maalintii aad ii timiday maxaad afka u qabsatay?" Wuxuu yidhi: "Ninkaa wasiirka ah ayaa inta uu kaxeeyo cunno ii sameeyey ayuu toonta ku badiyey, weliba isaa ay soo amro. Wuxuu yidhi: markaad wasiirka u tagayso iyana ku dhibsana, afka ka qabso afka moogtahay." Markaasaa marka uu gartay inuu moogtahay ninkaasi uu filimka shirqoolay. Deedna wuxuu yidhi: "Xaasidku saaxiibkiisa ugu horreysay uu dilaa."